Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soonqaad wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 406aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, halxiraaleheenni maalinimadii shalay ee ahaa labadan qoysa cashaynaya reerkeebaa lacag badan, waxaa ka jawaabay markii ugu horreysay shakhsiga lagu magacaabo Maxamed Cumar, oo isagu inoo sheegay reerka hilibka cunaya inay yihiin kuwa haysta hantida badan, maadaama si walbo biidsada loo sharaxo aanay la lacag ahayn hilibka. Halxiraalahaasu sidaas ayuu ku furan yahay. Maxamed Cumarna ku soo codsan karayaa barnaamij aynu u samayno haddiiba uu danaynayo. Halxiraalaheenna maalinimada maanta waxa uu noqonayaa daawadayaal, waxaa booliska la soo xidhiira nin haysta dukaan jalaatada lagu gado. Waxa uu sheegay gebi ahaanba in la xaday hantidii u taallay. Xilligaana waxaa dukaanka ku sugnaa saddex qof oo macaamiil ah. Boolisku markay halkaas soo gaareen waxay weydiiyeen saddexdii qof inay u sheegaan waxay ka ogyihiin arrintaa. Qofkii ugu horreeyey oo haweenay ahayd waxay sheegtay inay ninkeeda telefoon kula hadlaysay, aanayna u warhayn waxa dhacay. Qofkii labaad oo nin ahaa waxa uu sheegay inaanu garanaynba wax dhacay meesha, aanuna maqlin wax qaylo ah iyo dhicitaan toonna. Qofkaas saddexaad oo nin ah isaguna waxa uu sheegay in uu haatan soo galay makhaayadda, aanuna la socon wixii hore uga dhacay. Haddaba daawade, waxaa lagaa doonayaa inaad sheegto soona saarto saddexdaa qofka beeta sheegaya. Fadlan furitaankaaga alxiraalaha nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Wasaaradda gaashaandhigga ee Yukraaniyiintu waxay sheegeen maalinimadii maanta ahayd inay dhulka soo dhigeen 14 ka mid a 17 daroon lagu farsameeyey gudaha dalka Iiraan oo ay ciidamada Ruushka weerar ku soo qaadeen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriisku waxay sheegtay dowladda Ruushku inay ku mashquulsan tahay sidii ay u heli lahayd militari gaara oo bedela kuwa haatan ka barbar dagaalamay Wagner Groupka, oo ay dowladda Ruushku sheegtay sida ay sheegeen inaanay ku qanacsanayn shaqadooda, balse warka noocana ayaan lagu hayn gudaha dalka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku waxay goor dambe xalay ahayd ku dhawaaqday 2 bilyan iyo 600 milyan oo dollar oo hubeyn cusub oo la siiyey Ukraine. Dambi baarayaal Ruusha waxay xabsiga u taxaabeen haweeney lagu magacaabo Daria Trofimova, oo ay sheegeen iyadu inay tahay tii ka dambeysay qaraxii maalinimadii duraad ka dhacay magaalada St Petersburg, laguna khaarijiyey nin u shaqayn jiray ciidamada militariga ee Ruushka. Xilli uu la hadlayay telefishinka qaranka dalka Ireland, madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton waxa uu ka qowmameeyey go'aankii 1994kii Ukraine kaga burburiyey nukliyeerkii ay ka dhaxashay Midowgii Sofiyeeti ee qaybta ka ahayd. Dowladda Ukraine ayaa wixii 94tii ka horreeyay haysatay hubabka nukliyeerka ee waxgumaada, waxaana uu sheegay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Bill Clinton haddii ay maalinimada maanta haysan lahayd Ukraine hubkeeda nukliyeerka ahaa, dowladda Ruushku inaanay ku dhacdeen inay soo weerarto. Xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxa uu sheegay inuu kala shaqaynayo saaxiibadiisa Yurub sidii dalalka Yurub uga maarmi lahaayeen galladaha kala duwan ay kala soo degaan dalka Ruushka. Inkastay hore uu sheegeen dowladaha Midowga Yurub inay ka maarmeen gaaskii dalka Ruushka, haddana waa kuwo weli si iyo si kaleba u hela gaaska. Madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu la kulmay xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Maraykanka. Xildhibaanada ayaa gebi ahaantooduba ah kuwo ka soo jeeda xisbiga Republikaanka ah, waxaana la sheegay madaxweynuhu inuu ka codsaday xildhibaanada inay ku qanciyaan madaxweyne Biden inuu labalaabo taageerada uu siiyey Ukraine. Dowladda yar ee Lithuania oo iyadu ka mid ah saddexda dal ee Baltiga laysku yidhaahdo marka lagu daro Latvia iyo Estonia ayaa maalinimadii maanta ahayd baarlamaankeedu meel mariyey inaan qof Ruusha dalkeeda hanti ku yeelan karin. Arrinta ayay sheegeen inuu sameeyeen sababo la xidhiidha amniga dalkooda. Dowladaha Baltiga ah ayaa indhowaalaba ah kuwo colaadinaya dowladda Ruushka. Boqolaal haddii aanay kumanaan sano ahayn kadib ay dowladda Finland ahayd mid aan ku biirin gaashaanbuur dagaal, haatan waa mid maalinteedii koowaad ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay inay doonayaan dowladda Sweden oo iyaduna sidaasoo kale ahaan jirtay inay dhowaanta ka mid noqoto gaashaanbuurta. Waxa uu sheegay inuu jiro wadahadallo u socda dowladaha Sweden iyo Turkiga, goor dhowna wadahadalladaas ay wanaag kusoo dhammaan doonaan. Guddiga xuquuqlisaanka ee Qaramada Midoobay maalinimadii maanta ahayd waxa uu magacaabay haweeneyda lagu magacaabo Mariana Katrova oo u dhalatay dalka Bulgaariya. Haweeneydan ayaa guddigaas u magacaabay inay baaritaan ku samayso xasuuqyada iyo gaboodfallada la sheegay ciidamada Ruushka inay ka geysteen gudaha dalka Ukraine. Maalinimada maanta waxaa u bilowday safar rasmi ah oo uu ku tegay dalka Ruushka madaxweynaha dalka Belaruush, oo hadda la isu dhow yihiin dowladda Ruushka, dowladaha reer galbeedkana ay had iyo goraale wadnaha farta kaga hayaan in dalkiisu si iyo si kaleba dagaalka Ukraine ugu soo biirayo. Markii ugu horreysay ayaa la sheegay maalinimadii maanta ahayd wariyihii Maraykanka ee ku xirnaa dalka Ruushka inuu la kulmay qareennadiisa. Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inay dowladda Ruushka ku cadaadinayso inay ninka xabsiga ka sii dayso, balse dowladda Ruushka ayaan weligeedba dhegaysan codsiyo ama go'aamo ka soo baxay Washington. Madaxweynaha dalka Faransiiska ee wehelisa haweeneyda madaxda ka ah Midowga Yurub ayaa maalinimadii maanta ahayd waxa u bilaabatay booqasho 3 maalmood oo ay ku joogaan dalka Shiinaha. Madaxweyne Macron oo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay dowladda Shiinuhu saameynta ay ku leedahay Ruushka darteed in ay u joojin karto colaadda dalka Ukraine. Dowladda Shiinuhuse hore waxay isaga diiday inay colaadda ku dhaleecayso dalka Ruushka, waxayna soo bandhigtay 12 qodob ay iyadu sheegtay inay ku doonayso colaadda in lagu soo afjaro. Inkastoo dowladaha reer galbeedka ee Faransiiskuna ka mid yahay ay 12-ka qodob iska diideen, haddana dowladaha reer galbeedka waa kuwo weli doonaya inay Shiinayska u isticmaalaan Ruushka, lagamana yaabo arrintaasu inay ka suurowdo magaalada Beijing. Xilli uu si toosa uga hadlayay telefishan ku yaalla dalka Ruushka, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu fariin toosa u diray danjiraha cusub ee dowladda Maraykanku usoo magacowday dalkiisa. Waxa uu sheegay, mudane danjire, dowladdaada ayaa ah tan dhibaatada ugu weyn adduunka ka geysata, waa dowladdaada tan colaadda Ukraine daba dheeraysay. Waxa uu u sheegay danjiraha dowladdiisu inay tahay tan xumaysay xiriirka labada dowladood. Goor dambe oo maanta ahayd madaxweynaha dalka Ukraine Vladimir Zelensky waxa uu soo gaaray dalka Poland. Dalka Poland ayaa waxa uu yahay dalka 90% uu u maro hubabka reer galbeedku siiyaan Ukrainiyiinta. Qoraal rasmi oo ka soo baxay dowladda Ruushka waxaa lagu sheegay inay dowladdaasu iska diideyso doonitaan walba oo wariyayaasha Ruushka ee ka howlgala gudaha dalkaasu ay ku doonayaan inay ku sii daayaan ninka Maraykanka ee la shaqada ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu waxay sheegtay inay isu diyaarinayso wadahadal toos ah oo ay u qabato dowladaha Ukraine iyo Ruushka. Inkastoo dowladda Shiineysku 12-ka qodob ay doonayso inay kusoo afjarto colaadda dalka Ukraine ay dowladaha reer galbeedka iska diideen, haddana dowladda Shiinuhu waxay ku adkaysanaysaa 12-ka qodob inay yihiin kuwa keliya colaadda lagu soo afjari karo. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 406aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheer gareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali ah oo idinka idinka timid. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka shaashada kaaga muuqda waa mid hore kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.